Wadanaa laba video aan wadanaa. Heesta lubiga meelaan ka wadanaa, meelna aroos ah waxaan ka wadanaa Nairobi ah. Marka gabadhu macnaha ma baasboor diblomaasiya wadataa mise baasboor international waxay wadataa meel walba ay ugu duusho oo tigidkeeda uu banaanka yahay? Labadaas arrin inay iswaafaqdaan la rabaa. Holland ayay kula qaada wiilkan lubiga meeshuu degan yahay kuleeto waa Yurub, Sweden miya lubiga heesta ah. Aroosna wuxuu ka dhacay Nairobi, Sweden. Marka wuxuu gabadhu socod badana, gabadhu ma gabar Yurubiyaana mise waa gabar Maraykana? Anigu waa wareer. Marka arrintaa la isqabasiiyo.
Okay, anaa ku darsanaya ii su'aal marka. Ay maqasha Daahirow, ninka iyo naagtu inay kala
Way waalatay maxkamaddu, way waalatay maqashada.
Sug sug, waa la waalanaya hadda, caadi loo waalanaya. Fiiriya, gabadha iyo ninku inay isku waafaqaan keliya markay kala tegayaan maaha. Waxaa jira sabab diiniyan banaynaya gabadhu ninka inay iska fasakhi karto. Taasna waa ogtahay Daahirow, diiniyan marka aan u hadallo. Marka keliya maaha inuu ninku gabadha furo, waxaa jirta isagoo diidan inuu furo inay gabadhu isfasakhi karto.
Fasaqa goormuu yimaadaa? Fasaqa goormuu yimaadaa?
Markii shuruuduu leeyahay. Okay, ninkan hadda dhalinyarada ah meesha yimi.
Haddii aad fasaq maqasho, markhaatiyay yeelanaysaa, shuruuday yeelanaysaa.
Hadda fiiri, hadda anagu kiiska Daahir hal dhinac kama dhegeysanayno.
Weliba mudday leedahay fasaqa, muddo laysku fasakhi karaa jirta.
Sug maslax, hadda kiiska inagu kiiska Daahir baa inoo keenay. Okay, waxa uu kiisku imaanaya waa berri. Okay, berri marka wiilkii markuu yimaado, gabadhiina waa inay timaadaa sida caadiga ah. Labada dhinacba waa la isku dhegeysanaya. Markaa ka warran marka inagu hadda inaan ka hor dhicino, waxaa laga yaabaa inay iyadoo teedu sax noqoto ama tiisu sax noqdo, Allahu aclam.
Inay iska fasaqdo ma laga yaabaa?
Hadda waa macquul, waa kula
Laakiin fasaqa wuxuu markuu fasaqa imaanayo waa in culummada lala xiriiraa.
Ama ay tiknolojiyad cusub soo siyaadey oo smartphone oo la
Waa taas gooni waaye. Haddii smartphone baashu tahay waa 2005 lagu jira, waa macquul.
Maya,
Laakiin fasaqa hadduu imaanayo, ugu yaraan naagta iyo ninka waa inay sanad 6 bil inay isdaba socdaan waaye.
Soo dhow Laandheer.
Oo milgale oo waxa waaye ehelkeedii iyo dadkeedii wax walba uu kala xididay uu suubiyey. Markay soo tegaydana isagaa soo ambabixiyey oo ilaa tegidadeeda iyo xaaladaheeda oo dhan soo dhiibay, soo ambabixiyey. Wax macnaha muxuu ahaa furiin iyo xaalad waxaas la xiriira oo dhamana meeshaas kama dhicin, mana la isugu imaan. Marka fasaqidda iyo waxyaabahan qiilka iyo waxba waxa waaye haddeer yaanaan dembi kale aanan kusii gelin. Taleefanka Daahiro waan kuu soo diray. Ninkaanu intuusan gabadha uusan ku arkin meeshan social mediaha, gabadha sawirkeeda xataa u saarnaa taleefanka. Haa, haddeer waa dejiyo, howlo kale u saartay, dhib ma lahan, laakiin xaqiiqda dhabtaan idiin sheegayaa. Marka dhibaata hadda ma jirto. Ninkan waa nin ehludiin oo dhallinyaraa. Muhiimadda wuxuu rabaa fisqigaas ama xaaladahaas waxa waaye aa qurxoonayn inuu meeshaas ka caddeeyo una beri ka noqdo keliya uu rabaa. Dhibaato kale macnaha muxuu ahay ma qabo. Howl dambe oo macnaha xal kale loo raadinayo ama macnaha muxuu ahay la ilaalinaya hona ma jiraan. Marka insha Allah meeshaas markii uu yimaadna isagaa sheegi doona sida ay runtu ay tahay insha Allah.
Bas beritaan balamayna haddan waa
Marka meeshaasaan aan insha Allah aan ku gabagabeynaynaa. Daahirow, marka waa idin salaamaya dhammaantiin, Maslax iyo dhammaan walaalaha kale iyo waa idin salaamaya insha Allah.
Aad ku salaam walaalkay, soo dhawaad.
Walandheere, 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 soo waa mahadsantahay inaadeer. Landheere, soo dhawaad inaadeer.
Adeer macna waa ku salaamaya.
Inaadeer soo dhawaad. Kolleyto wiilku waa wiil inaadeer keen ah.
Uqaba ka
Kolleyto arrintan anigu ruuxiga waan ka naxay. Marka niyo fudeedka noocaas oo kalena kolleyto anigu waan ku wareera saaxiib. Ilaa xal hambalyaan ku jira. Waxaan waa taqaanaa boorka gadaal waxaa ii saarnaa baalka this is Xuseen baalka OG ii saarnaa iyo gabadha ii saarneed. Marka talo fara waa ka baxday. Meelaan ka hadla male. Baxa Caasha annaga ma aqaan. Baxa Caasha haddaan nacaa maba seexanaynaba.
Maya, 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 dhibaata ma jirto niyo waa
Waa seexana, waa la seexana. Naagta rabta in iyadoo la qabin kara aad dhib laguma haysta, laakiin in la sheegaa muhiim.
Maya, maya, ninkaas inuu runta sheego oo uu caddeeyo oo baadilkaas ama noloshaas waxa waaye Soomaali horteeda iyo Ilaahay intaba uu ka caddeeyo sida ay wax u jiraan unbaa muhiima.
Inuu beri ka yahay.
Haa, iyo inuu beri ka yahay xaaladahaas oo dhan insha Allah. Waana beritaan noo ballama oo uu imaan doonaa meesha.
Midda kale, waxaan wax la qarin karinba markii gabadha reer laga doonto, sharaf lagu guursado, aroos dhaco, dee furiin kale, dee markii yani xaflad saasoo kale iyo dad saasoo kale isku guursaday, Dee fariinkooda ma qarsoomayo mugta dadka inay indhaha iska tiraan maaha. Marka insha Allah hordhici mayno. Dee caawa dadaa ogahay xaaladooda ma fiicna. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Meesha xaaladdu adkaataniyo.
Wallahi ma fiicna xaaladdu ma fiicna.
Wardaahir, horta arrinka ka dhawaajiyeen ee fasakha, haddii qofka marka gabadhu ay
Ninkii reexa markaa wuxuu yiri kulli fidna wuxuu yiri geel.
Haddii ay shuruuddii markay shuruuddii haddii buuxiso, ninka waxaa la siiyaa waqti baa la siiyaa oo waa la baafiyaa idaacadaha iyo tiifiyada ayaa laga baafiyaa. Waxaa baafisaa marka maxkamadda loo geeyey kiiska loo gudbiya fasakha qaadaysa ama shiikha ayaa baafiya. 30 casho ayaa la baafiyaa, waxaa lagu qoraa joornaalada iyo tiifiyada laga sii daayay ninka uu intaa ku yimaado maxkamadda. Kadib uu shiikhu warqadda fasakha qoraa. Marka fasakhu dee waa arrin aad u weyn oo shuruudo iyo ale. Gabadha haddii si iyadoo la qabo oo maaragtay la qabo ay samayso, tusaale ahaan oo kale sharci ahaan, diin ahaan, ay ama gabadhaa samayso ama nin kale maaragtay uu guursado, xitaa haddii ay ilmo Ilaahay ka keeno, ilmo firaash uu noqon, ninka hore ayay ku abtirsanaya. Marka kulle waa kiis adag. Marka Ilahay khayr ka dhiga insha Allah, khayr Allah ka dhigo.
Daahir oo maqle. Daaw Daahir.
Haa.
Legend kale ila soo hadlay oo reer South Africa ah, mafad.
Haye.
Isla kiiskaana 2018.
Haye.
Marka isagana diyaar waayo.
Feel ma la soo galay?
Kaas waa la baabiyey ragga wallah.
Marka programkaa sii siyaadisa marka.
Qoftan tuur ay samaysay walaa tuur guur tuur ay samaysay. Waxaa maqli jirta.
Shay xisaabta waa badat miya?
Wallahi legend South Africa joog. Magaciisa xataa waa sheegi kartaa oo dhan, laakiin horta suurada lii soo diray. Waxa maxaa u guursan weysaa ay leeyihiin marka? Maxaan guursanaa? Yaa uu qofkan tukay ma nin walba markuu guursanaa qofta uu guursan week ha dhigo social media ama Instagram ha dhigo ama lagu qabsaa hadhow waa soo dhaho.
Naagan baafin la saarayaan la guursan.
Waxaa maqli jira qofkaas tuuro samey dhowr wadan oo isku mara landheerad landheerad kaat oo fogaad.
Gabdhaha kaliya maxaa eed u saaraysiin? Nimankiinaanba waa qaldantihiine. In saas nilii galan waa igu fiicantaha, ma fahanteen?
Nawaal soo qaba noo isi oynoo baane.
Nataasha xataa adiga.
Kiiska waa soo badiseen, waa soo badiseen. Ah, hadda kiisas kale oo badanna waa imaanayaan, soo ma ogdiin? Gabdhaha Soomaaliyeed kay fahmi waayeen horaa u sii ya.
Maya, oyna u baane. Oyna naga dhow bis aawo Nawaal Nawaal aawo.
Nawaala Nawaala way soo wacday, waxay tiri
Oyna naga dhow walaa.
Goolkan taas waa dhashay, laakiin comeback la soo suubiyo.
waxa Mayma goolkaana ilaa hadda gabdhaha wato. Haddana mid kalaa ku dhahay sawirka bal iska balaari walaa lagsheeyo.
Walaa comeback soo suubiyo. Bismillah.
Mid walba halaa ibraa la diraya, ma fahanteen?
Hadda ani comeback waa la sugayaa.
Caadi awra.
Waa kiiskan, waa kiiska bishaan waayo. Isbuucaan dhihi mayno bishaan.
Horta inkastoo aniga weligay hal mar aan guursaday oo weligay nin kale aan guursanin, laakiinse gabdhaha waxaan dhihi lahaa ee guurka iska badiya. Kuwaan la guursanna waa iska jiraanoo koontaroolka ka tago taraaf truuma maqli jirteen. Xataa wixii ilmo ka dhala xataa ma ogo.
Maya, Natasha iyo Soy Soy Natasha iyo Soy Soy iyo Nawaal real idinku qabaa.
Gabadha xoogaa inay iscelcelisaa fiican ya.
Real ayaa wixii.
Reeree baan aniga runaa ligu qabaaye, waxaan kuu sheegaa. Ani gruubkaas kuma jirto garad. Gabdhaha inay xoogaa iscelceliyaan waa u fiicanta. Waxaan adi haddaa sii dees aa noqotid moogta waa iloobi, xataa ilmaha xataa wax kaa dhala iloobi moogta wala lagshiyo.
Wallah beentaa maaha wallah mami arrinkan waa adkaaya wallah. Waxaan weligii difaac uga jiray kiis noocan oo kale ah wallah. Wallah maslax been kuma sheegaya Natasha.
Kan hadda ku soo wacay beentiis waay, sawirada soo dirmaa dhahda lagaa balaariye.
Wallah wuu soo wadaa wallah.
Okay waa marka.
Wallaahi bila tuur oo waxay samaysay aroos landheerad.
Laakiin walaal Agshay gaagaa South Africa jooga ama leen kale.
Su'aasha aan qabaa waxay tahay Xuseen Oji beri maxkamadda ma imaan karaa?
New laakiin Turkigan laga soo deganaa ka yaab saxiibo maxaa dhacay?
Akshay iga jawaab, Akshay iga jawaab.
Eh.
Xuseen Oji maxkamadda boos muga banaan yahay, beri ma imaan karaa? Mase asaga dacwo looma haysto?
Maya. Isaga kulli waa loo tagay kulli. Ana qof hadduu ku imaado ay dembelid moogta.
May lacala waa su'aalaan ku weydiiyey. Gabadha iyo wiilka hadda kiiskoodu socda ma ogtahay?
Amiin. Look at me.
Asaga Xuseen Oji maxkamadda badbaadada social media qaybtoo ka geli karaa?
May gabadha xisaabaa u socota. Look at me five negative percent ninka ku qabo ah. Legend hore. Saddex negative gashay.
Wallaahi cagtii joogsa ways marbay ceeb la kulantaa.
Midda kale ani waxaan la yaabay maslaxow in adeer macaane guurkan oo la iska guursanayo ee laisma baarayo miya? Taleefon la iska barna hore maa la iska guursanayo?
Markii macnaha oo aad wax raadinaysa maaragtay Oo ujeedadaadu aysan guur xalaala aysan ka ahayn, maaragtay.
Ah, Waa sax.
God badan waa ku dhacaysaa, ma fahantay? Marka
Midda kalena aqligana waa laysku dhaafayoo aqli badan hadduu jirina waa dhib moogtaa.
ha Hadduu Ilaahay qalbiga iska daciifa ku siiyo iska noocaas.
Taasho abaayo maqle.
Toos.
Caqli hadduu wax taraa single ma ahaadeen, ma caqli waxba ma taraa, waxaas la isku jeedo, waxaas aan iska dhaadhicin hala guursado.
Wallaahi bilaahi ani haddaan kuu garaabo, ma fahantee?
Ii garaab, ii garaab
Waxaaba u diidan taawa in god dalaq dhahdid.
Ha.
Istaagan ka dhici lahaa wallahi dabaqaa iska tuuri lahaa.
Ninka ninka kusoo xiga mataqaanin, ninka kusoo xiga mataqaanin oo haddii uu cagtiisa jooji waayo sheekadan meel hebelaan rabaa iyo sharci hebelaan rabaa iyo mid la yidhahda maxaa la dhahaa?
Dadaa waxay ku leeyihiin Gurceel waaye. Gurceel xataa maskax ma jirto, mugdiga meesha hore wuu galaa.
Gurceel ma inta soo
Gurceelow, ani waxaan ku dhihi lahaa bal meelaha maraysiin bal iska fiiriya.
Taasho abaayo, ani waxaan diiday waa baahana bakti looma cuno mogta walaa taasaan diiday.
Waaran.
Kaashi kaashi kaashiyaan sugaynaa.
Kaashii caawa saarnaybe.
Maya, kaashay dee waa tiimkaas waay.
Niyo laakiin midaa inii sheegayaa.
Ameerika may geynaya.
Midaa inii sheegayaa Natasha Abayo waxaan la yaabay.
Ameerika Ameerika ma geenaya la magaciisa mugtaha.
Hal mar isug Maslax, aniga male maqlayaa?
Ah, saaxiib, ku soco.
Natasha, horta laysma baaro abay, moogta waddankan laysma baaro.
Horta Gurceel aw isug iyo dhammaantiin Gurceel, aniga iisoo hambalyeeya asbuuca dambe insha Allah, isniinta dambe insha Allah caruus baa ahay, iisoo hambalyeeya dhammaantiin.
Wax la isku haysta le hanoo keenin, wax la isku haysta hanoo keenin.
Ma xaaladadu waa saf, waa saf waaye.
Sawirkeeda TikTok ha keenin, iska ilaali sawirkeeda TikTok ha keenin.
Natasha Ya.
Nima midaa idiin sheegaa mimaqleysa fiiri.
Kaasheeda ka soo dhamaaw Si toos ah.
Sawirkeeda.
Horta niyo aniga guur weligay ma guursan, laakiin guurka ani waxaa aaminsana mas'uuliyad gooni inuu yahay, laakiin dhalinta waxaa arkaa waa la guursaa in loo guursanayo, wallahi sax ma
Ma dhici kartaa inaysan guur ahayn ee ay rabeen inay sharci u qaado soo ogaadeen?
Haddaba haddaba sheegayaba.
haa, sharci hadda derbi ka boodaa lahay daahir information maysid.
Ha.
Haddii derbi ka boodaa gabadhe.
Inna lillahi.
Ah, miya?
Waxa bismillah satellite wuxuu soo sheegay inaad ka boodi, haa, sharci.
Gabadha waa gruubka hadda soo boodan oo ayadaba sharci ma qabtee.
Naftu nafbay qabtaa.
Mid inaad arkayo baastara luuq igu soo qoray Xuseen oji biilka laga baxsho.
Naftu naf
Ayada laftirkeeda
Wallah waa ajaib.
Xuseen wax ceeba ma laha laakiinse Xuseen waa la gaaday, waa la isgaadaa, dhibmana waa dhacdaa.
maa dembi ka booday ah.
In la gaaday u badanta.
Niyo aniga saa
Xuseen waa iska maskiin, waa iska qalbi fiic
Maya maya, aniga waxaan qiranayaa in la gaado, waxaan qiranayaa markuu inta banaanka soo istaago allaahuma innii beri gabadhaas maxkamadda ha tagto, ha soo garbaxdo, inta ka sokaysana xaaraan bay iga tahay hadduu yidhaahdo waa la gaaday.
Maxaa tiri?
Laakiin hadduu soo nagnageeyo
Xaaraan iga taa.
Ha ilaa ninkaasi ayada kiiskeedu ka dhammaado dee waa lagugu qabsada bahasha dee.
2025 iimaankaas ma jirin.
Niyo Daahirow isuga isuga no Daahir, isuga hal mar.
Maradaada gees haddii looga dhago agshiyi maradaada.
Daahir caasu ma maqlaysaa?
Toos.
Iyo anu saaxiibow mid baan ugu aaminsanahay. Niyahow gabar dhan oo family ka dhalatay oo aabba leh oo hooyo leh oo walaal leh, taniyow bannaan lagama guursado, ma fahanti? Anigu sida hadda u malaynayo kiiskan wax weyn baa ka khaldan. Bal caqliga tijaabi, caqliyadda saliimka ah, gabar marka la guursanayo ila gabadha walaalaheed waa ogyihiin oo aabaheed waa ogyahay oo hooyadeed waa ogyahay oo fiiri Mase iyadoo marka nin kale qaba nin lagu dara caqliyadda naga dhaadhicisa, fiir maslax adigu.
Ilaa had ilaa hadda lama ogayaa ku yidhi marka. Marka fiiri, su'aalan ku weydiiyey hadda wiilka asaga guursaday ee xafladiisii, arooskii, meherkii 2024-tii isbuuc ka hor ay ka soo tagtay oo taagan oo reerkeedii waxeedii reerkii dhan wata.
Adigu su'aashu adiga kugu soo noqonaysaa waxay iga dhaadhicisaa caqliyadda ah gabar dhan oo reer dhaleen oo aabbe leh oo hooyo leh oo family leh oo dhegeysatee waxbaa na weydiisay aan kaaga dhegeysanayo anaa waxbaa na weydiisay aan kuu sheegno annagana aan kugu soo celino.
Ah, gabadha hadday America gasho dee cidda cidda wax dalaka mala dee. Ku soco, ku soco.
Caqliyadda saliimka ah ilaahay wuxuu ma taqaannaa bal hum kal ancaami adallu sabiil, ha noqonina kuwa xayawaanka ka sii xag jiro oo caqliba aan lahaynba.
Ah.
Fiiri, adu hadda gabar baa dhashay, meel baa ku og tahay, nin baa ku og tahay. Okay, wiilkan hadda sawirkiisu meesha saaran yahay gabadha lagu ogaa, soo maaha?
Mhm.
Hadda ninkan mu qaba gabadhan ama wuu fura, ma qabaane?
Aabaheedii hooyadii familkeedii waa og yihiin.
Wuu qabaa.
Wuu qabaa leeyahay Natasha midaan u diidanaa marka waxa weeye.
Markaasoo qaba muu ka soo tahriibtay?
Way soo baxda Maraykan ay timid.
Adiga Natasha maxaa kaa qaldan? Beriyaaba ninka beriyaaba la keenanaa le asagoo meesha fadhiyo oo wejigiisii uu ku leeyahay anigu waa
Ha horta waxaan rabaa horta hal mar
Xuseen marka su'aasheedu waxa weeye maslaxu aniga
qababa.
walaalkay aan hadda u jawaabaya marka si serious si serious aan kula hadlaya marka igu soco.
Xuseen Oji sugsuga aan ku dhameeyo aw aan ku dhameeyo sugsuga si serious kula hadlaya anigu aan ku dhameeyo. Xuseen Oji gabadhan markuu doonayay intuu baxay banaanka ma soo qaadan, iskama soo xiraysan.
Ah, igu soco.
Waxa uu ka doonayaa gabadh loo gogol fadhiisanayaa waa familkeeda, familkooduna gabadha meel bay ku ogaayeen. Haye, bal adigu arrintaa iga jawaab, sidee ku soo baxay gabadha?
Okay. Okay, horta annaga waxbaan falanqaynaynaa, wixii naloo sheegana waa maqlaysay. Xaqiiqadan rabbi og waa kow. Haddii maradaada lagugu qabsado inaad jid baxda xaqaad u leedahay. Wiilkan kelmadda uu ka dhawaajiyey annaga hal dhinacaan hadda maqalna Soomaal one sidaan maqalnay. Gabadha anaa qabay, waan guursaday, Sharafaan ku doontay, reerkeedaa i siiyey, xafladaan u dhigtay, way iga soo tagtay. Social mediaha waxaan ka arku yiri sooma. Laba mid way dhici kartaa, inta badanna way dhacdaa. Tusaale, gabadha haddii ay Maraykan sida la sheegaya hadda ay gashay ama ay horeyba u joogto oo baasaboor ay haysatay, reerkeedana lama joogto, waddan shisheeyay joogtaa. Inta badanna qaladaadka noocaasa way dhacaan. Anoo gabdhaha Soomaaliyeed kulligood aanan qalad saarayn, qaladaadka noocaas oo kale ah qurbahaad joogtaa way dhacaan. Weliba kuwa reerkoodii iyo gurigoodii inta laga eriyo niman kale lasoo gishtaa xataa ka dhacay qurbahan. Adu waxaaba ka hadlaysaaba yani wax kale, nin caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo noloshiiyo u shidan tahay baa asaga inta laga dejiya habeenka labaadna nin kale lasoo saartay. Way ka dhacday oo aan goobjoog ka ahayn oo garteeda galnay.
Okay, su'aal kale marka.
Familka aad sheegayso, sugo aan dhamaysto.
Su'aal kale.
Familka aad sheegayso iyo waalidkii ayada dhalay meesha ay joogaan inaysan la joogina macquul ah. Ku xisaabta marka modern la isku bedelay.
Okay, taadaan kuu raacayna marka, dhegeysta, taadaan kuu raacayna maslaxow. Ila waxaan ku hadlayna waa falaanqo, soo maaha? Meesha maxkamadda weeye, waxbaa la keenay, qof walba fikir buu leeyahay, meel buu ka aragti goosanaya. Okay.
Marba u
Waxaa tiri, okay, dhegeyso, waxaa tidhaahday gabadhan waxa laga yaabaa familkeedii inayna ogeen. Fiiri, adduunku maanta waa social media, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti. Okay, gabadhanba social media uu keenayo, public buu keenayo, public baa looga hambalyenayay. Ma waxay kula tahay walaalkeed inuusan arkayn, abaheed arkayn, hooyadeed arkayn, familkiisi, familkii gabadha ayna arkayn? Anigu marka midda odhanayaa, hadda sayidka aan dhegeysanay oo Daahir Cariso aan ka dhegeysanay waa sayidkii wiilka. Okay, wiilku inuu yimaado, wuxuu qabo halkaas sheego, waa dhegeysanaynaa. Sidaas la mid ah, yeenaan ka hor dhicin gabadha. Laga yaabayba laba qof buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii laba qof, hadduu qof idin yimaado oo caloosha ku lulato, go'aan iyo xukun ha gaarin. Laga yaabayba kii caloosha kasoo ridaba inuu dhintay. Okay. Marka anigu midda aan qiraayo, Daahir, waxa weeye hadalka kaga baxay waxa weeye, hadda wiilkii waa dhegeysanay, codadkiisa waa ka aragnay, beri buu imaanaya. Sidaas la mid ah gabadhana waa in la keenaa say bahashu marka u noqoto maxkamaddii Soomaalida cadaalad dadkooda noqoto.
Iisoo dhig marka, hal maraan kuu jawaab, iisoo dhig marka horta.
Sida.
Sida loo keenay ee meeshaan annagoo joognana lakaga dul keenay ayaa qof walba wuxuu ku soo baraarugay kiiskan hadda Daahir oo noo keenay. Wiilka hadalkiisa iyo warbixinta la soo gudbiyey waa dhinac, intaasaan maqalnay. Annaga gabadhi ma arkin, waxay sheegi doonta ma ogin, laakiin markii aan yacni annaga aan wax falanqaynayno oo aan wax isweydiinayno, sida qofka oo wax u arka wax wuu u sheegi karaa, walow waxyaalaha qaarkood ay dembi noqonayso oon ogahay, laakiin wax lama xugmin oo maxkamaddu go'aanna maysan gaarin, cadeymo iyo wixiina bannaanka lama soo wada dhigin. Ilaa markii hadda wiilkaas inta yimaado habeen dambe uu yidhahdo anugu gabadhaan anaa qabay, marka ugu horreysa waxaa la weydiinaya reerka uu ka doontay, magaca aabaheed, walaalaheed, meeshii uu ku guursaday, warqaddii guurkoodii, xafladihii hadda la keenay, iyo inuu caddeeyo gabadhaas inuusan furin. Caddeynteed markuu la yimaado, ayadana kolleyba waxaa laga yaabaa wax hadda aan ka hadlayna wax ka duwanba inay baasha isku bedeshaba. Marka aan sugno, annagu falanqayn unbaan samaynayna maahane go'aanna ma gaari karno, go'aanna maanaan gaarin. Inaan dembi ka qaadnana diyaar uma nihin, brother.
Hordhacaan diidaynaa midda kale, laakiinse hadda wiilkan hadda amuuna guursanhay oo olin ay tahay shukaansi bas.
Shukaanti marka ma loo xafladeeya?
Ee xalfad maa la dhigay? Ani ma arkin, ani sawiro leh arka base.
Dayaxdal Nur Shabaab dacwo loo haysto.
Okay, bal
Ilaahay Dayaxdal Nur Shabaab Cali iima soo hambaliyeen bastarka.
Ma hayse. Haa. Ani waxaan u malaynaya waxaas inay iska meer dhacayana lama arkin, xalfadna lama joogin oo malayn. Adiga ma aragteen?
Mame wuu guursaday, Natasha wuu guursaday oo public buu soo dhigay.
Ee arooskii ma aragteen he nimankii ayadoo lagu meherinayo?
Anaga waxaan aragnay, Natasha, waxaan arkay dhar hadda soo baxaa jira, qamiis camal oo dhexda ka furan oo laisla galaya sida bustihii iyo kabana maysa wadan
Haa, waxaa la dhahaa dharka magacay
Ayagoo shiiqii fadhiya ma arkin, ayagoo shiiqii fadhiya oo meherku dhacaayo qibiltu la leeyahay annaka ma arkin.
marka guri qadan lagu
Haa.
Laakiin social mediaha waxaa la soo geliyey inay ayagu inay waa isqabnaa ay dhahayaanan ujeedno oo keliya. Laakiin inay isguursadeen cid xaqiijin karta ma jirto.
Maya, laakiin aniga hadalkaas waa ogaan doontiin. Aroos inuuna jirna u malaynaa ee gabadhaas iyo wiilkaas xataa xiriir yar ay lahaayeen, ma fahanteen?
Deef waa bood si xariir u yeelanaa naagta naag la qabo waaye.
Ee hadda maasaa og in la qabo, hadda leeba la ogaada, annaga xataa ma ogeen.
Deef waa booda dhacaysa marka filinkii deef waa booda.
Way alaabta xataa saalamsay ha dhacda hadday rabta, ma fahanti? Ayada u taala, laakiinse annaga xataa ma ogeen, hadda la ogaan wiilkaasna inuu ogeynaa laga yaabaa.
Aduu Natasho Aduu Natasho, Daahir Gowsa weyn wuxuu meesha soo saarto wax aan waxba ku dhex jirin mau soo saaro lahaa.
Marka waxaa waa deef.
Sawirada iyo fiidiyaasha nala tuso ma arkin miya wax meesha la shiday iyo cilaanka garbaha saaran?
Waxa meesha la Keena fiir aboowa, been waa ani kuma dhihin. Waxaan hadda la ogaan, adi ma ogeed waxaan.
Waxay ka wadaa Gurceelo.
Aniga ilaa maanta qol
Maya, hadda la
Waxay ka wadaa
walba fooda lama geli karo.
Before Hadda fiiri, xalay iyo habeen hore horta sheekadan soo baxday, wiilkan arooskiisa iyo hambalyada ka socota TikTok mogtaa, anaka ma ogeen, qof walbana uu hambalyeynayay.
Fiiri Gurceelo.
Fideogii meeshaa lasoo dhigay social mediaha, hadda lee la keena, hadda lee koyno waay wiilkiyaa wade. Ani waa maqlaa magaciisi, waa ka tagay, laakiinse wuxuu wada ma ogeen. Hadda markaan soo noqdana waa hadalkii waa fahmay. Marka waxaan wax jira waaye, annakana hadda ma lama socon sheekada. Marka waa arkeynaa say noqoto. Inaan hordhac kasoo suubinana sooma laga fiicno.
Koleyta qaadigeenna maxkama qaadige judgekeena, ninka maxkamadda oo noo qaabis Daahir Calasow, berri shanta galabnimo waxaa
Hadda Daahir hore kama gaarin maxkamadda, wuxuu yidhi berihii bilaabanay ma dhihino.
mama shanta galabnimo dhacee. Wiilkii tomorrow imaanaya, galbihii soo gelayaa.
May, sida saxda ah.
Isagoo fadhiyo nool, isagoo fadhiyo nool oo kaamirada u furan tahay.
Gabadhan bukuyeeray ka shaqeysaa waa aqaanaaye, ma keena anigana.
Marka
Sida saxda ah, maaragtay, sida saxda ah gabadha inay timaado, garbaxdo, hadasho, dhegaysano, wixii ka dambeeya waaye falanqada. Laakiin hadda waxaa waaye un siday nala tahay iyo xoogaa wax yacni nala weyn waaye kiiska noocan oo kale ah.
Ma laga yaabo gabadhaas iyo hadda fiiri.
Maalin
Natasha, hal mar ii sug Natasha. Fiiri horta nabiga ku sallina calayhi salaatu wasalaam, sallu cala nabiya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wasallam.
Danigu waxa la yidhahdaa daniga ma taqaanin? Danigu
Hadda wiilkaas iyo gabadhaas inay filin jilayaan xataa sooma laga yaabo. Guurkooda anaka ma arkin.
Daniga horta Daniga anigu waxaa oran lahaa fikirka dhibala waxa weye maxkamadda maadaama kiisku beri yahay oo labadii beri labadii qofba la isku dhegeysan doono, hadda waxaanu ka falanqeyno waxay noqonaynaa dani bay noqonaysaa iyo mala awaal laga yaabay annaga in dambina ka raaco aynaan qaadi karin.
Gurceela caawa qol soo furanaya u sheegay Afka labadiisana wuu furanayaa.
Aan sugno. Ma qaylinaya sidiisii?
Maya, aniga horta been idima sheegaayo. Horta madax yaraan ahay ilaa xala gadaala ii.